Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shalle Isaaq, ayaa shir guddoomiyey kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen hogaaminta heer deegaan. Ujeedada kulankan ayaa ahaa soo jeedinta tabashooyinkii kasoo baxay wadatashigai guud ee hogaaminta deegaanku ay la soo yeesheen qeybaha kala duwan ee shacabka, si qorshaha dowladda loogu saleeyo ka jawaabista baahiyaha bulshada.
Ujeeddada maanta aan isugu nimid waxaa weeye inaan la wadaagno wixii ka soo baxay wadatashigii shacabka lala yeeshay iyo goldololooyinkii soo baxay ee dhinacyada kala duwan ahaa, in la document gareeyo, qorshe loo bedelo, lana saxo wixii khaladaad ahaa jiray wey ujeeddadu. Intii ka dambeysay isbeddelka waxyaala badan iyadoo la qabtay, waxyaala badan oo la qaban karayna kala daadsanaan iyo isxilqaan la'aan iyo isla xisaabtan la'aan iyo meelaha qaarkood ka jirtay, goldolooyin ka yimid baa jira. Marka xilligan waxaa la joogaa xilligii intaa waxaas qorno oon document garayno aan sixi lahayn. Directionka guud ee xisbigu uu qaatayna waa kaa weeyaan. Marka xisbigaa qaatay keliya maahe, dowlad ahaan innaguna xilliga shirkaasi uu dhacay xilli aan u baahnayn laftigeennu inaan fadhiisanno oo aan nidhaahno maxaa inaga khaldan ayay ku timid, insha Allah haddii Alle. Marka waxaan u baahannahay inaan si fiican ula soconno qodobada lasoo dhigayo iyo qaabka loo saxayo. Xoog waxaan saari doonaa heer deegaan wixii ka khaldan, maadaama shalay maamulada gobollada iyo degmooyinka aan Zoom meeting la galay si joogta ana 15kii cishaba mar. Intii kharash lagu bixin lahaa ee loo yeeri lahaa in technologyga la isticmaalo oo labadii week ama saddexdii weekba Zoom meeting inta lala galo, directionada la siiyo, waxyaalaha ay qabteen la ogaado oo tiim loo dara loo yaan samayn doonaa. Laakiin heer deegaan laftigeeda waxay naga kala daadsan ayaan xooga saaraynaa maanta.
Dhinacoodana madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shalle Isaaq, ayaa sheegay in hogaamintu ay door muhiima ka qaataan xalinta tabashooyinka shacabka.
Xaaladda hadda aan ku jirno markaanu eegno iyo adeega loo baahan yahay iyo horumarka aanu rabno, baahida ka jirta bulshada, waxyaabo badan oo lasoo jeedin karaa jira. Marka dhaliilaha xagga adeeg bixinta iyo horumarka ka jira si deg dega anagna waxyaabo badan oo ina qusayso, maadaamay jirto guddiga managementiga xafiisyada waxaanu yeedhnay iyo mas'uuliyiintaba in anahaan isla qaadanaa loo baahan yahay oo si detail ah caqabadaha jira qaabkii aan ku sixi lahayn in wax laga bedelo. Marka waxyaabihii aan isla qaadaneen maanta inigu yeedhnay inaan isla fahano, kabacdina in qorshe loo bedelo.
Si guud go'aankii ka soo baxay shirweynaha ee qodobadii la soo saaray iyo tabashooyinka shacabka way isleeyihiin inta ugu badan. Waxyaabaha ugu badan ee gobollada ka sameyn waxaa ka mid ah sicir bararka iyo maciishada, shidaalka helitaankiisa iyo saameyn ka dhalatay go'aanadii aan qaadanay ee lagu xakameynayay, saameyn ka dhalatayna way soo baxdayo, gaar ahaan beeraleyda iyo adeegyada biyaha iyo tabashooyin baa kasoo baxay saameynta abaarta. Arrinta kale waa arrinta qabyaaladda, isla xisaabtanka, adeeg bixinta iyo maamulka suuban. Dhinaca mashaariicda saddex dhinacan baa loo soo jeediyey: mashaariic jiitamtay oo dhammaanin oo muddo badan qaadatay, habka mashaariicda loo qoondeeyey deegaan ahaan iyo gobolba, oo gobollada naftooda degmooyin mashaariic baa ka socda, degmooyin waxba lagama fulin muddooyinka, tabashooyin noocaas ay soo baxeen, baahiyo horumarineed oo hadda taaganna shacabku way soo gudbiyeen.
Adeeg bixin marka laga hadlayo, xafiiska mas'uulka ugu sarreeya yaa mas'uulka ah. Qofkii mas'uulka ka ahaa haddii uu askari ishordhiga isagu oo qofka uu u baahan yahay keliyeeta uu u galayo, adeeg bixintii sidee bay ku suurtagelaysaa? Ma jirto qof adeeg iyo access ilan xafiiskan bulshada loogu adeegaya, isagu uma adeegaye. Ma jiro qof si xor ah intuu xafiiska ugu galo dantii walaha kasoo dhammaysan kara. Askari baa xafiiska soo. Haddii adeeg bixinta la rabo in la hirgelin, mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaad askariyadan ay xafiisyada la hordhigtay in laga qaado oo xafiisku mas'uulka jooga bulshadan ugu adeegayo inuu cadaalad ugu adeego.
Haddii xafiis ahaan naloo fasaxo xafiisyada mas'uuliyiinta inay la kulmaan dadka adeega raba, dhibaatada koowaad ee ka iman kara horta generally waa inaan aaminaa adeega waxaa bixiya xafiiska waaxyada.
Shaksi xafiiska intuu yimaado mas-uulka direct u tegaya, way kiisaska tegaya way yar tahay. Adeega waxaa bixiya waa waaxyada, departmentyada. Inay mas-uuliyiinta commitment yeeshaan in la yidhaahdo ayaa ka qurux badan inaad ilbaabadooda ay furaan. Ilbaabadooda hadday furaan xafiiska, horta xabsada waxaan inta u badan waxaan aaminsanahay inay maalin ay adeega bixiyaan ay leeyihiin ee bulshada direct la kulmaan, maalmaha kalena xafiiska hawlihiisa ay qabtaan. Haddaan xafiiskeena example aan kasoo qaadno, Talaatadii Khamiista waxaan la kulmaa bulshadaan la kulannaa, taana open baa looga dhigaa. Laakiin haddii daily loo furo, dhibaataa iman oo shaqadii xafiiska, ujeedadii xafiiska, qorshuu ku aasaasnaa xafiiska intaba lama qabanayo, lama fulinayo. Taana xafiis ahaan in dad la qanciyo waxaa ka fiican ina wax tagbaara, wax la arkaya oo muuqaala la qabto ayaa ka habboon in qof bilaadan intii aad mar maalintii liil aad aqbashid ood comment ka bixisid oo adeegaaga u sharaxdid oo wix baahidiisa aad kala hadashid. Marka generally commitment ahaan in dhankaa laga fiiriyo mayne in mas-uulka uu xafiiska hor dhigtay booliska intii laga qaado la yidhaahdo shicibka loo sii deyni. Shicibka baahidiisu aad bay u badan tahay. Shakhsi kastina cadaalad iyo wuxuu u arkayaa adeeg ina isaga la qanciyo oo isaga loo wax loo qabto. Marka mas-uuliyiinta ilbaabada ka xidha shicibka haba yaraatee in ay ku badan yihiin deegaan ahaan uma malayi. Talabaadna shicibka xuquuq uma le inay daily adeeg uu mas-uulku siiyo, laakiin waxay xuquuq u leeyihiin inay shaqaalaha iyo waaxyada xafiiska ay adeeg ka helaan.
Xagga nabadgelyada kale, war nabadgelyadaynu maanta haysano weligiin horta midnaa helin. Anugu iminka ilaa dhowr 20 sana shaqaynaya, kililka shaqaynaya, qabaal ku hortaagan ma jiro oo inta habeenka soo ordo meeshaada maraya ma jiro. Xafiiska intaa lagugu soo galo, xafiiska madaxtooyinta kugu soo galo, attendancega saa loo sawiro oo aroorta man haddana la eryaana ma jiro. Waa soo marteen, waxaan soo marin ma jiro. Anu dee ciddii yarara ee dhalinyaro yarara war ma hayo ee sanadkan shaqaalooday, laakiin dowladda horseed ku shaqaynayay waxaynu ku jirnay waad ogtihiin. Anu waxay la qoman, alxamdulillah, intaan naano ummaddeena inaan u shaqnay la qoman horta heer deegaan, qoryin heer deegaan oon tusaale u noqono gobollada iyo degmooyinkan dhibaato ku jiro oo nin walba horta waxaa laga bilaabaa matalan adeeg bixinta xafiisyadu waa inay ka bilaabaan shaqaqalka laga bilaabaa. Haddayna shaqaalaha xafiiska oo 100 ihi ay 30 soo gelayso xafiiskii ama ay 20 soo gelayso, wasiirkii iyo HRM-kii iyo dadkii kalena ay joogaan, ayna markaa tallaabo laga qaadin, mini wagaylum wax faa'iida ma laha taas. Marka xagga shaqaaluhu dhibkaas ka jira bixin laanta heer deegaan xagga shaqaaluhu ka jira, xagga wasiirna kama jiro, xagga madaxtooyena kama jiro, xagga shaqaaluhu ka jira kaas. Anu HRM baan ahay, anaa og, anugu shaqaaluhu sidii loogu talagalay uma shaqeeyaan, adeegii loogu baahnaana shacabka ma siiyaan. Kolkaa waxaan odhan lahaa taana innagu aan sasaxno oo intaan dib isugu noqono, intaynu hadhow lasqabsi iyo seerar iyo wax kale noqon lahayd. Waxay la qoman shaqaaluhu agaasimadii bayna ku joognaa meesha, shaqaalahana agaasin baa xukuma. Agaasi kastooba shaqaalahaaga aad xukunto inaad markaa aad shaqada soo geliso, oo hadduu ruux markaa goobta shaqada joogo wax u yimaado wax weydiista oo adeeg weydiista ma waayayo, markaa cidin baa adeeg siinaya. Laakiin haddaan ruuxii soo gelin wax adeeg uu bixinaya ma jirto. Taasaan waxaan bixin lahaa xagga adeeg bixintana, taasaan ka odhan lahaa.
Dhanka qorsheyntu waxaad moodaa marka la qorsheynayo in la isku imaado, then degmooyinkii iyo heer deegaan marka la arko in qorsheyntu lagu saleeyo community based planning. Bulshadu ma u baahan tahay waxbarasho? Bulshadu ma u baahan tahay caafimaad? Bulshadu ma u baahan tahay biyo? In horta la eego, prioritization la sameeyo iyagoo loo eegayo SWOT analysis-ka. Marka waxaa noo soo baxaysa opportunitygii, weaknesskii iyo strengthskii labadaba iyo threatkii waan helaynaa. Marka taa annagoo ka eegayno in la sameeyo qorshaha marka la sameynayo maamul magaalooyinka, siiba maamul magaalooyinka marka la sameynayo, in SWOT analysis lagu saleeyo oo weaknesskan lasoo saaro. Horta maxaan opportunity haysanaa? Biyo ma u baahannahay? Ceel ma u baahan? Waxa weeyaan waxbarasho ma loo baahan yahay? Maxaa yeelay communityna inclusive laga dhiga marka qorshaha la sameynayo. Haddii laakiin communityga exclusive ka noqdaan, waxaa imaanaysa sustainabilityga meesha ka baxay. Mashruuca xafiis hebel baa dhisay, waxaa laga yaabaa iskuul meel laga dhisay inay jiingad ka biibto ama jiingad ay ka waxa weeyaan dabeel ka qaado. Hal jiingad ah oo laga yaabo bulshada inay commitmentigeeda ku saaran karto oo 400 oo bir ama 700 oo bir ah yaa waxaa laga yaabaa ina dowladda laga sugo. Taa marka waxaa keenaysa qorsheynta koowaad baseka ayaa wuxuu noqonayaa mid aan ku salaysnayn community inclusive. Marka madaxweyne, taa inaa xoogga la saaro waa muhiim dhanka qorsheynta.
Xagga sicir bararka waa arrin jirta weeye oon wada dareensannahay dhammaanteen, lamana qarinin oo dowladdu in badan bay ka hadlaysay. Waxa koowaad ee aabbaho anigu waxaan leeyahay waxoo dhan isku soo duuduubo waa dollar.
Doolarkii wey. Doolarkii waxaan garanaynaa hadda 6 bilood ka hor may ahayd mar si strong ay dowladdu action u qaaday, waa kii bangiyadii iyo waxoo dhan lala xisaabtamay, hoos buu u dhacay. Hadda wuu tegey 7000 iyo manaama buu sii maray maalmahan ayaa la sheegayo, 10,000 buuba maalmo dhaweyta gaadhay. Marka tiina gaab baad moodaa loose inuu ka yar jiro. Dad sariflayaal iyo markaad warsato dad xaggan Wajaale ku xidhxidhan, waxay ku dhahayaan maalmahan gaab baa jiro, waxay rabaan bay iska samaynayaan bangiyada, dadka shaqaynaya, dadka suuqa shaqaynaya aad bay ugu ciyaarayaan bay leeyihin. Bal taana guddigii waagii jiray in la activate gareeyo oo arrintaa loo yar waxoogaa cagta dhulka loogu yar dhufto, bal taana waxbay ka qaban lahayd baan leeyahay, raashimada imaanaya iyo xagga sicir bararka oo guddi u xil saaran arrintaa loo sameeyo.
Waxaan ka hadlay arrinta shidaalka. Arrinta shidaalka waa arrin dhan walba taabanaysa. Waxay taabanaysaa qaabkii abaarta wax looga qaban lahaa, qaabkii mashaariicda horumarka wax looga qaban lahaa, dhan walba maadaamay taabanayso. Dadkan shidaalka ka shaqeeya laba nooc bay u kala baxayaan. Nooc waa noocii kaalinta lahaa iyo dadkii ka qaadanayay ee, ma garanaysaa, booyadaha kaga dhaansanayay ee dhoofinayay. Marka inta badan markaad aragto shidaal la qabtay, dadku waxay ku andacoodaan halkii laga soo dhaamiyey maxaa loo qaban waayey. Halkii laga dhaamiyey waa wax, ma garanaysaa, waa kaalintii. Aabbaha kaali micnaha mas-uulka ka ah waa kaalinta. Kaalinta markaa si ayna hadhow shidaalka loogu qabanayo ama beeraha lagu isticmaalayo ama waxyaabaha horumarkaa lagu isticmaalayo iyo kala dhoofinayo si aan la iskugu darin, in shuruudo iyo caddaymo lagu bixinayo la siiyo. Tusaale ahaan, haddii beeraha oo kale ay tahay, beeraha iyo halka lagaga qodayo iyo halka loo isticmaalayo iyo cidda isticmaalaysa inay cad tahay, kaalinta soo siisayna ay cad tahay. Marka dadku inta badan marka la qabto waxay leeyihiin meeshii laga soo qaaday way shaqaynaysaa, oo haddana hadday booyad kale ku noqoto way ka soo daraysaa, ninkii qaadayna waa la qabanayaa. Marka halka source-iga in wax laga qabto waa arrin muhiima.
Dhinaca adeeg bixinta waxaa lasoo sheegay inay dhibaatooyin fara badan ka jiraan, dhibaatooyinkaana ay ka mid yihiin bulshada oo inta badan kharash aan loo baahnayn uu kaga baxo adeega, sida laaluush oo kale iyo dhibaatooyinka la mid ah. Waxaan qabaa kolley dhibaatooyinka noocaasa si loola tacaalo waxaa jira xafiisyada dhowr qaybood baa loo qaybin karaa. Qaar adeeg toosa siiya shacabka oo la idhaahdo frontline institutions, sida xafiiska ganacsiga oo kale, dakhliga oo kale, oo dadku mataqaanaaye adeeg qaatayaashii ay toos adeeg bixiyihii ula falgelayaan, iyo qaar mataqaanaa adeegga si dadban u bixiya oo si guud bulshada adeegeeda ee u qabta. Meelaha marka xafiisyada frontline institutionska sida xafiiska ganacsiga oo kale, inta badan adeegyada mataqaanaa bulshada ay isugu imanayaan waa qaar teknolojiyadda lagu maarayn karo. Tusaale ahaan, iminka liisan ganacsi in la bixiyo, shuruudda qofka looga baahan yahay intuu helo, app inta loo sameeyo, mobile app, qofku mobilekiisa kasoo dalban karaa jira, oo waxaa la yidhaha one stop shopping service ama one stop center in la sameeyo. Marka waxaan odhan lahaa dhibaatooyinka ka imanaya falgalka ka dhex dhacaya qofkii adeeg qaataha iyo qofkii adeeg bixiyaha, sida laaluushka oo kale iyo waxyaabaha, si loola tacaalo in la invest gareeyo ama la maalgeliyo dhinaca teknolojiyadda. Experience sharing baan tagnay sanadkan dhaweyto Oromia region oo kale. Ilaa 33 xafiis shaqooyinka ay qabtaan waxaa laga dhigay shaqooyin ay dadku ku heli karaan si dhib yar, hadday tahay diiwaangelinta dhacdooyinka, hadday tahay xafiiska ganacsiga, hadday tahay xafiiska waxbarashada. Ilaa 33 xafiis yacni teknolojiyad baa lagu kabay adeegyadoodii, iyagoo miisaaniyad 350 milyan ah ayay ku bixiyeen sanadkii 2014 oo keliya, halka annaga guud ahaan xafiiska dhan wixii loo qabtay ay ahayd miisaaniyad aad intaa uga hooseysa. Marka waxaan odhan lahaa dhinaca adeeg bixinta si waxyaabo fara badan loola tacaalo in dhinaca teknolojiyadda la maalgeliyo.
Waa laba arrimood baan anu ka hadli. Waa midda koowaad ee adeeg bixinta aan ka hadlayno, si aan u wanaajinno adeeg hufanna, ama caafimaad ha noqoto ama beera ha noqoto ama sectoradii kale kala duwanaa ha noqotee, adeeg hufan si aan u helno, structurekeennu horta ma fit garaynhayaa adeegga aan rabno, ma ku habboon yahay? Anu waxaan aaminsanahay, deegaanka waan ka soo shaqaynaynay, structureka aan hadda ku shaqayno inuunan sax ku ahayn adeegga loo baahan yahay oo bulshadeennu ay u baahan tahay, dowladduna ay reportigiisa u baahan tahay. Taa waa arrinta koowaad. Structurally Dhibaato abaa jirta, way soo noqotaa. Anu marar badan baan mas-uuliyiin badan ugu tala bixiyey oo aan xidhiidh lahayn. Arrinta labaad ee adeeg bixinta gundhigu noqon karta waxa weeye waa staffingi. Staffingigeennu ama shaqaalaysiinta shaqaalaha iyo shaqaalaysiinteennu ma saxsan tahay? Meel qofkan meeshii ku habboonayd ma joogaa? Hadduuna ku habboonayn, yaa kaga habboon? Waddadee loo mari? Arrinta staffingiguna waa dhibaatada labaad een isleeyahay adeeg bixinteenna caqabad chronic ah bay ku tahay labaduba. Arrinta saddexaad waxa weeye oo isla adeeg bixinta gundhigu noqon karta inay hufnaato, oo waa ani fikirkayga, waxa weeyaan environmentiga lagu shaqaynayo ama meesha lagu shaqaynayo ma conducive ma tahay, ma ku habboon tahay shaqadii in lagu qabta ay ahayd? Anu ma aaminsani meelo badan oon ama daraasaadyo ku soo samayn ama aan ka shaqayno wixii tabartanna ah kolley meelahaan hadda joogno ka qabta waanu isnidhaahnaa, laakiin guud ahaan kolkaad si guud u eegto kuma habboono environmentiga aan shaqaalahan ku shaqeeya leenahay, kuma habboono shaqadii loo baahnaa in lagu qabto. Saddexdaa arrimood waxaan aaminsanahay inay haddii la saxo, ugu yaraan wax laga saxo, inay wax badan adeegeenna ka bedeli karaan baan aaminsanahay. Arrinta labaad ee inaan iyadana ka hadla aan rabay waxa weeye xafiisyadii heer deegaan baan joognaa annagu hadda. Guddi ku shaqayn baa mar walba laga hadlaa. Waxaan aaminsanahay kolkaan saddexdaa arrimood ee horeen soo sheegay ka tago in guddi wax lagu maareeyo inay fure u tahay adeegyo badan oo loo baahnaa inay shacabku helaan. Taa marar badan caqabado badan baa iyadana ka jira, caqabado chronic ah ka jira. Saa darteed iyadana in sixitaan lagu sameeyo waa laga maarmaan baan aaminsanahay. Qalindaar badan, maxaan ku idhahdaa, qarkayo istaag badan, dhibaato badan baa iska jirta. Qofkii wax wanaagsan qabanaya ha lagu dhiirigeliyo, ha la empower gareeyo. Qofkii shaqada dhaliil kulana in sixid loo sameeyo. Haddii uu sixitaan samayn waayana, maxaan ku idhahdaa, sidii hore loo sheegay in de waddadii kale ee sharciya loo maro unbay tahay. Marka anu labada arrimood baan yaan qabay inay muhiim u yihiin adeeg bixinta.
Waxaan rabay ani inaan ku darsado, maadaama ay inta badan waa laga hadlay, laakiin hal qof oo haweenka ka hadlay ma jiro. Sababto ah haweenkana waxa weeyaan haweenku waa laf dhabarka ee bulshada. Inayna ku darsadaan bay ahayd raggu ay ka hadlayaan oo dhan inay haweenka ay ka hadlaan bay ahayd. Haweenku inay haween keli u hadlaan maaha, laakiin taas in lagu darsado oo muhiim weeyaan. Ta kale waxaan rabaa ay gender mainstreaming oo lasoo saaray ee policy in la hirgeliyo la rabaa jira. Taas xafiis walba inuu ku laameeyo ee ka hadlo ku qabto oo haweenka iyo caruurta sidii ay ka mara dhalin karaan. Xafiiska haweenka inta u badan qorshihiisa wuxuu noqon karaa inuu wacyigelin oo fikirka laga jabiyo oo attitudinal change bulshada ay keenaan, laakiin xafiisyada bahwadaagtoo dhan inay ku darsadaan oo mas-uuliyiintan ay ku qiimeeyaan maxaad ku darsateen haweenka, intee quota aad ku darsateen, boqolkiiba hadday intaa qorshe ku darsateen inteeba haween ah, markii la fulinayana inteeba haween ay gaadhay in lagu dhaliilo. Taas inaad si adag oo madaxweyne qorataa rabaa oo ku qiimeyso arrintaas. Laba, haddii ay xafiisyada ay bahwadaagtu ay shaqeeyaan oo haweenka iyo caruurta ay wax ka qabtaan, xafiiska haweenka keligiis wax kama qaban karo. Marka taas in xafiis walba ay ku darsadaan qorshaha sidii loo fulinayo. Waxaan joogaa xafiiska arrimaha haweenka ee more than 14 years, 14 sano ka badan baan hadda ka shaqeynaya. Marka waxaa la rabaa in wax layska bedelo, in mar kastaba ay saalan noqon structureka laga bilaabo heer deegaan ay la dhisayo ilaa gobolada. Hadda focal person oo gobol ay haween ahaan kuma jirto. Waay xafiisyo walba oo horumarku ay way leeyihiin ee focal person oo haweenka maxaa loogu darsan laayahay? Taa waa mid. Laba, in degmooyinkii shaqaalaha la'aan ay jirto, budget la'aan ay jirto, taasoo dhan in lagu darsado muhiim weeyaan.
Saddexdan qodob, mid waa si xilka iyo waajibaadka shaqaaluhu ay u fuliyaan in dhinaca maciishada iyo noloshooda laftigeeda dib loo eego yaa fiican, oo iyadoo maciishada la eegayo dhinaca Addis Ababa ama deegaanada waxyaabaha ka jira oo kale in iyagana sidaas kale loogu saleeyo, oo dukaano dowladdu leedahay in la sameeyo, bal raashinka iyo waxyaabahan laga gato. Maciishada iyo nolosha shaqaalaha bal dib ha loo eego ayaan oran lahaa, ama kira ha ahaato.
Bal qofkii noo shaqaynayey si uu satisfaction u helo, in bal noloshiisana dib loo eego ayaan odhan lahaa. Daraasadii wax inta la sameeyo, taas waa mid. Ta labaad, dhinaca isu socodka magaalada dhibaataa ka jirta. Gaadiid dowladdu leedahay ha la sameeyaan odhan lahaa, waayo bajaajtani nama wadi karno, waa caasimadii, bajaajna ina ka shaqeysa ma aha. Basas iyo tagaasi ka shaqeeya magaalada ha la sameeya ayaan odhan lahaa, oo dhinaca isu socodka dhibaataa ka jira. Qofkii shaqadiisa wuxuu ku iman lahaa way adag tahay, shaqada dowladda si uu fuliyo, waa qofkii shaqaalaha ama qofkii dan lahaa si uu dantaas u fuliyo way adag tahay. Iyadana bal dhinacaana ha la eega ayaan odhan lahaa. Tan saddexaad waxay tahay dhinaca degmooyinka, shaqaalaysiinta degmooyinka. Inta badan deficit baad ku jirtaan baa la yidhahdaa. Shaqooyin fara badan oo loo baahan yahay meeshii laga shaqaalaysiin lahaa deficit bay ku jirtaa, deficit yay ku jirtaa baa la yidhahdaa. Taana bal ha loo fiirsado shaqooyinka lagama maarmaanka ah in gooni iyaga lacagtooda gooni looga dhigo oo dadka lagu shaqaalaysiinayo. Tusaale ahaan, macallinkii ay u baahan tahay ama caafimaadkii ay u baahan tahay, noloshii ay ku xidhayn iyagu, in mushaar loo waayo oo la yidhaha deficit baad ku jirtaa, deficit baad ku jirtaa, waa dhibaato. Taas marka in la eega ayaan odhan lahaa.
Waxaan ku horreyn, ugu horreyn, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay shirkan aan fadhino. Waxa su'aalay la isweydiinaya oo dhan waa wax ku saabsan nolosha shacabka, nidaamka dawliga, horumarka, sharciga u adeega bulshada wax la xidhiir wey. Ajenda intaa ka duwan meeshan kama soo bixin ilaa hadda, ama sectorally isagoo caafimaad iyo biyo iyo shaqo abuur iyo beeraha ha la soo qaado, ama si generally ha loo soo qaado. Entirely waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa wax ku saabsan danta ummadda. Hogaaminta haddaan nahay, maxaan u qabanaa? Exactly waxay ahayd inay dowlad ka shaqaysana waa waxa su-aalaha maanta ina hor yaallana. Haddaan inagu wax ka qabanno, beri ka maalin waxaa laga su-aalahan baa dowladnimada waxa loogu baahan yahay waa inta waxaa laga yaabaa in 50 years time climate change iyo muxuu ahaayey arrimo kale oo bini aadamka ku soo kordhay iyo abortion iyo howlo kale oo iminka adduunka kale inagu aan la yaabana oo dhegeysano inay inaga inoo noqdaan ajendayaana, waa haddii kuwan baahida asaasiga laga baxo. Marka waa wax aad u fiican markaad eegto trajectoryga dowladnimada inaan maanta kulligan ka hadlayno shacabkiiseen ugu adeegnaa, goldolooyin baa jira, maxaan qabanaa? Political instability kama hadlayno, isqabsasho siyaasadeed ama hogaamina ka dhaxayso ama wax kale ka jira kama hadlayno, human right violations kama hadlayno, insecurity ballaaran oo amni darro oon leenahay waddadaas way xidhan tahay ama aagaas intaasaa dhimatay xaggeynu geynaa kama hadlayno. Marka progress dhinaca wuu ka jiraa, laakiin waxaasi dowladnimadu waa sida gaari oo kale. Gaariga aroortii waad sheegarayni shidaalka, waa inaad iska eegto saliidda, waa inaad bahasha eegto bishii markuu intaasoo meel socdo, waa in la geeyo meel oo la saxeeyo. Waxa eega aan ka hadlay political instabilityga iyo insecurityga iyo human rights waxaan ka sheekeynaya laftigoodu wax 100% xalismay oo meel aan iskaga xidhanbay waa wax maalinba soo bixi doono in la xaliyo u baanaanaya. Governance issueskuna waa kuwaas oo kale. Marka horta mindsetka inagu hogaamin ahaan aan wax ku cabirayno waa inuu ka ahaado ka shacabka cabashadiisa iyo suu usoo baxaya ee hab usoo baxaya organized aan ahayn. Ka inaga fahankeenu waa inuu noqdo mid organized ah. Nolosha shacabka iyo nidaamka dawliga iyo horumarka iyo amniga iyadoo laga hadlay, wixii aan dhaxlayna saameyn nagu leeyahay in la ogaado weeyaan. Waxaa ka mid ah kow, waxaa dowladda hore ku mashquulsanayd, waxaa la odhanayay tii horaa laga sheekeeyaa, tiina baad eegtaan, waa run, laakiin waa iska bedeynay taa hadda. Degmooyin iyo qabalayaal matalan ba, degmooyin iyo qabalayaal khaladkii ka yimid horumarkii buu saamayn, amnigii buu saamayn, wadajirkii bulshadu saamayn. Sidii loo waday hadda sida dadku ay u fikirayaan, sentara wax la yaabaa la samaystaa. Waxaa la isku dilayaa miyigiina waa santaradii. Sababta qofku uu leeyahay halkanaan tuula ka dhigan ama berked, xisaabtan siyaasadeed reerkaa wax ku helaya yaa ku jirta. Waayo shalay baa lagu bixinayay intaasoo santara baad leedihiin, innana kii baan sii raacnay, waddo kaloo kaga leexanana markaa maynaan hayn. Marka waxaana arrintaa dabada ka riixayay kaaba qabiil baa ka riixayay. Marka kaaba qabiilka saameyntiisu way oo jirtay, maynaan weli xakamayn roolka ay lahaayeen, maynaan siinin weli. Qofkii ku yimaada madaxweyne degmo noo saxeex, center noo saxeex, weli waxaa loo fikiraya autocratically qof halkan fadhiyo degmooyin iska bixiyo black criteria inuu jirayo kale, in wax isbedeleen oo baarlamaan iyo kaabine iyo interestiya fara badan in la isla maareeyo ay taagan tahay. Weli baraarugaas ma jiro. Arrinta shidaalka hadda intaad fadhideen waxaan akhriyayay wasiirka ganacsiga ee dalka oo update yar soo jeediyey shalay baarlamaankaan malaynahayd. Policy failure baan anagu lahayn marka horeba.
Waa policy failure. Shidaalka Ethiopia 30 bir markuu yahay, ka Djibouti meeshuu ka soo degaya 100 buu ka yahay. Marka inta Addis Ababa lagu soo qaado, halkaa Jijigaa Djibouti baa lagu iibsadaaba kootada. Hadda saasaa ku qoran qoraalka. እኛ ጋር 30 ብር የሆነው ጅቡቲ meeshuu ka soo gelayo 100 ብር ነው። ስለዚህ አብዛኛው እዚያ እየተራገፈ ነው baa ku qoran hadda. From the get go anna waxaan leeyahay policy failure. Ta doolarkuna waa iman doontaa iyaduna xilligeeda. Wax policy failure ganacsato u yeedhiyo, ereereesho iyo meeshan askari dhigayo, in muddo kooban aad ku xalin kartaa. Waxyaalahan Soomaalidu kaalmaatisa xanuunka weeye. Solution qof xanuunsanaya oo treatment, xanuun weyn uu hayo, TB ama cancer hayo, dee paracetamolka waxaad siinaysaa xanuunkan buu ka baabi'inaya, markaa arrintii ma daweynayo. Marka policy failure in hoos loo eego inay qaadatay dowladdu waa ku qoran hadda, which means in la qaaday, in dowladdu ay 50% ay subsidize garayso shidaalka dalka. Kenya iyo Soomaaliya iyo South Sudan iyo Djibouti iyo wadannada geeska oo dhana qiimahoodu marka uu ka sarreeyo Kenya, dabcan shidaalka halkan soo gala dee wuu bixi meeluu maraba. It's a matter of time. Macnaha haddii la xisaabiyo lacagta lagu ilaalinayo inuuna bixinna, waxaaba laga yaabaa ta subsidy inay u dhiganto. Askartaa dhigayso, shidaalka isticmaalayaan, iyaga laftigoodu laaluushka ay gelayaan, haddaad u dhigantada waxaa laga yaabaa corrective measureska loo qaadayo in la kontrolo policy khaldan inay ka badan tahay kharashkaasi dowladda kaga baxaysa as a security expense iyo kharashaad kale inay ka badataa laga yaabaa. Ta doolarkuna taa kama duwana, laakiin iyadana waan sugaynaa marka fahamkeedu si buuxda uu yimaado. Tan waa aad bu fiican tahay in la fahmo, wixii kale la qaban ha la qabto sidii dadka loo caawin. Laakiin shidaal 100 ka ah Jabuuti halkana 50 aad ku keeni, 30 aad ku keenayso, inuu ultimately uuna soconayo waa la iska garanaya. Saasay tahay, annagu waxayna saarnay dowlad ahaan waan qabanay. Kaalmaatidii iyo ereeshadii waan wadnaa, kaalmihii shidaalka waa la xidhay qaar, kuwo kale waa la daba socdaa. Waxyaalihii marka annaga xaggana nala gudbooneed waan wadnaa. Xal waara may noqonayaan baahida markaad eegto socota, waan isla arki doonaa haddii alla in hadda aan ka hortagno maaha. Qandaraaska oo kale waxa la dhisayey, sida loo dhisayey, wax badan oo wanaagsanna waa la dhisay, wax badan oo bilaamacni la dhisayey oo tii inaga horreysay inagu baan dhisayna way jiraan. Health postiyaa jira, meel dad aan ku noolayn la geeyey baa jira, waa la magacaabi karaa, halkaa halkaasa la odhan karaa. Mashaariic rationale ka dambeeya markaad eegto dadka ay serve garaynayaan iyo priority-ga aadan garanayn oo contractor driven baa jira. Qandaraaslaha marka maadaama bulshadan qandaraaskuna iyadoo ay saameyn siyaasadda ku lahayd, qandaraasku in la dhiso un without any reason, sabab loo dhisay aadan garanayn. Annaga laftiganu dee tii waan sii raacnay uun. Waxaa laga yaabaa hadda meelo fara badan oo boardinadii iyo wixii aan ka bilownay oo rationalekii ahaa operational costigii iyo misaa ku baxay si ka yeelayna aynaan eegin baa jira. Marka hadda waa xilligii la eegi lahaa, dib loogu noqon lahaa weeye, oo inaan la saxo u baahan akhlaaqiyaadka guud ee bulshada oo dhalinyaradu ay ka mid tahay. Dhaawacii soo gaadhay dee weli lagama soo kaban. Waxaa ka mid a hantida dowladda scramble in loo galo, qof walba waxaad ka soo gaadho ayaad leedahay. Public service mentality inayna jirin, maadaama ayna jirinna in cid ummad bay u adeegaysaa la aaminsan yahay ayna jirinba. Halkan ragga fadhiya oo dhan nin walba intaan halkan joogto nin walba waa tuug inuu shaqaysta raba. Aragtiyaa baa jirta oo bulshadii gashay. Marka nidaamkii noocaas ahaa iyo qaabkii loo fikirayay iyo akhlaaqiyaadkii dowliguna wayna saameeyey. Qof walbana guri muu ka soo baxaya iyo saameyn iyo pressure baa saaran. Nin inta wax usoo kordhaba waxaa laleeyahay reerka intaas kaa raba, intaas lagu xayna. Marka culayska noocaasina dee musuqii iyo ku takrifalkii awoodda iyo eexdii iyo ehelka qabiilka waa inaad wax usoo jartadii, hogaamintiina waa ka muuqataa, shacabkiina waa ka muuqataa, wax qarsoon maaha. Haddaad tidhaahdo maxay seen wax u qaybinaa, hogaamintu dee nin walba meeshuu joogu kula ordaya. Haddaad tidhaahdo yaan shaqaalayna, nin walba ninku garanayo doonanaya. Bulshadiina pressure noocaas ay wadaa. Waxaasna waxyaalaha jira in laga dhaxalay weeyaan. Sanadkan miisaaniyadda badankeeda beerahan gelinayna. 200 million iyo 300 million ma jirto, billions oo lacagteenna mashaariicda iyo waxaan ka hadlayno intaan ka leexino beerahan gelinayna. Webiga maan ka faa'iidaysano? Seed uga faa'iidaysa haddaan lacag hayn? Capital investment ay u baahan tahay. It's not only a matter of idea. Qof aan idea hayn ma jiro. Webiga maa laga faa'iidaysto, roobka kor maa laga faa'iidaysto, waa lacag haddaan loo hayn iyo capital machinery iyo incentive iyo marketkii haddaan loo hayn lagama faa'iidaysanayo. Marka inaan xaggaa dadka u leexino, bal sanad iyo dadka qandaraaska iloobaanoo beeraha ku forsadaan oo lacag badan beeraha la geliyo iyo biyaha, labadaas sector labadaasiba abaartii iyo gaajadii aan ka baqaynay ee food security agendaga soo socda, weliba globally food prices way kordhi doonaan. Policieska hadda aan aragno marka shidaalka laga qaado subsidiga cirkay tegaysaa. Kolleyna mashaashaya xagga mushaaraadka waa in la sameeyo, marka waa la samayn doonaa. By the way, dee noloshu markii in la jooga way isbedeshaa oo inflationka laftiisu qayb ahaan economic growthka uu ka yahay. Innaga keeskeenna hadda saa maaha.
Innaga case-keena maaha, laakiin dhaqaalaha deegaanku 6% buu koraya hadda, according to xafiiska qorsheynta, 6% oo private sectorka wey. Korriinka dhaqaaluhu lacag badan buu generate garaynayaa. A bit of acceptable inflation wuu jiri karaa, laakiin hadda ka innaga ayna haystaa waa ka exchange rate-ka la xidhiidha iyo productionka kala xidhiidha wey. Kaasina waa khatar, waa structure, waa adag weeyaan oo ummadda burburin kara. Marka in dhaqaalahaasna si fiicanta team aqoon-yahan la isugu yeedho, wixii aan ka yeeli lahayn aan yeello oo aan go'aano qaadana loo baahan yahay. Beeraha iyo biyaha in xoogga la saaro. Guud ahaan dhanka directionka amniga magaalooyinka waxaa ka jira arrimahan yar crimeka, urban crimeka soo badanaya. Waxaa ugu wacan dhinac korriinkii magaalada iyo cududii booliis iyo security u baahnay oon islahayn. Waxaa laga yaabaa Jijiga maanta booliiska jooga ama ka shaqaynaya markay dee 100,000 ku noolaayaan iyo markay 500 ku nool yihiin inay isku mid noqoto maaha. Marka hadda ilaa 500 askar oo tababar ku jira oo Jijiga loo tababaro imanaya jira oo boolisa. Hopefully kuwaas marka magaalada la kala geeyo, booliska la xoojiyo, wax yar uu isbedeli. Intaa ka horna dee waxaa lagu wadi doonaa qaab kale. Laakiin amniga magaalooyinka cabashooyin baa ka imanaya, wax sii ballaadhan maaha, laakiin dee tuugnimada iyo dhaca iyo waxyaalahan hadday sii bataan, shacabku way naga horkeenayaan. Waa arrin loo baahan in la saxo. Miyiga isqaqabshada qabiilka iyo dhulka la isku haysto ayaa ugu muhiimsan. Miyigana direction baa laga qaatay. Kolley aniga iyo xafiiska nabadgelyada maalmahan qorshaan qaadanaynaa. Wixii go'aano ahaa ee inagoo la kaashanayna golaha midnimada oo odayaasha iyo aynu qabiilada ku kala saarnay in la fuliyo, in go'aanadii horena la fuliyo, waxyaalaha kale ee taaganna in go'aano laga gaadho, maamulada degmooyinkana in la saxo oo qabiilada ay la kala safanayaan iyo waxyaalahan jira iyo goldolooyinka laga saaro, isla xisaabtan dhaba oo in la bilaabo amniga wey. Laakiin guud ahaan amniga deegaanku wuu fiican yahay. Isqabsiga dhulka iyadoo dhinacna waa amni, dhinacna waa maamul xumo, dhinacna waa cadaaladii. Waa tii maxkamadaha laga hadlayay. Waxyaalaha u waaweyn ee dowladdeena hadda u yaalo waa arrimaha dhulka inaan xallino, magaalooyinka iyo miyiga labadaba. Magaalooyinka iyo miyiga arrimaha dhulka policy wise si habqanaan u shaqaynaa, institutionska ka shaqayn lahaa lama garanayo, isku xidhnaantii hay'aduhu ma jiraan. Marka arrimaha dhulka seriously arrinta u weyn ina u taagan ee amniga iyo wax walba saameynaysa waa iyada, miyi iyo magaalaba. Saraynta sharciga waa laga hadlay. Inta badan saraynta sharciga xadhigga dadka dembiga gala unbaa loo soo dhigaa. Xadhigga dadka dembiga gala, la xisaabtanka dadka musuqa sameeya, tallaaba ka qaadkooda waxay u baahan tahay institutionskii ka shaqayn lahaa inay keenaan arrinta saraynta sharcigu. Laakiin halka keliya umaan ka eegnaa, xagga mas'uuliyiinta kama eegno. Ku tagrifalka awooddu dee saraynta sharciga waa lagu ciyaaray weeyaan. Markaad wixii aad gacanta ku haysay ciddaad rabto siinayso, markaad qofkaad shaqaalaynayso u eexanayso eed leedahay kanaan maadeerna kanaan leedahay, dee sharciga aad dadka leedahay ilaali, adigaa jebinayaba aduu mas'uula. Sababuu sharciga uu dadku uu ku ilaaliyo meesha ma taalo. Marka saraynta sharciga labada dimension ba in laga eego wey. Innagu sharci ma ku dhaqanaa wey, oo nidaamkii sharciga intii awooddii aanu ku lahayn ma ku shaqaynaa? Haddaynu inagu hogaamin ahaan tagrifal samaynayno, shacabkuna uu samayn. Dowladnimadana tababarkeedu wuxuu ka bilowdaa hogaaminta. Marka by and large waa arrin hogaaminta la xidhiidha arrintaas in la saxo. Lacag ku dhowaad 3 bilyan ka badan baa deegaanka soo gashay oo hay'adaha aan ahayn. Lacagahaasi xitaa sicir bararka iyo noloshan qaalidu wax walbay ka qabteen, gaar ahaan miyiga. Sidan si ka daran baan ahaan lahayd markaad eegto inflationka socda. Haddii aan lacagahaasi soo geli lahayn, dhibaato badan baa dhici lahayd. Magaalooyinkiina hadda waa la bilaabay, Jigjiga iyo ilaa iyo 13 magaalo, lix maamul magaalo iyo caasimadaha gobollada, dadka urban poorka ee jooga in iyada bisha Ramadaanta la maareeyay oo nolosha sicir bararka jirtay awgeed in waxoogaa stimulus loo sameeyo, agoomaha in la caawiyo, dhaqaalaha maaragtay dadkan dhibaatadu ay ku hayso in la sameeyo. Shaqaalaha dowladda qofkii soo qaadan uu saxsan yahay, waa iyada lafteeda arrin u baahan in la iska wareysto. Dadka ugu horreeya ku dhacayay ka mid yihiin. Maxaan ka yeelaa tiradooda markaad eegto, dee miisaaniyad ma loo helayaa lagu kabay iyo waxa noocaasa laftigeeda iyo shuruucdeedii in la eego u baahan tahay. Laakiin sicir bararka hadda inoo yaalla, biggest assignment waa arrimaha sicir bararka iyo arrimaha abaaraha. Ku shaqaynta guddiyada managementiga waxaan laga hadlay, directionku waa kaa weeyaan. Adeeg bixinta dee ciddaan ku shaqayn idinkuna inaad la halgantaan. Ilaa hadda hal warqada cid soo qortay, xafiis soo qoray, managementigiisu nalama shir iyo madax xafiiseedku ma hayno. Kolka haddaad gunuunuc uga faa'iidaysto iyo nin social media u sheegto, waxba xal lama gaadhayo, waayo ku yaal lama garanayo. Laakiin haddii aad ka dhab tahay hogaaminta in aanu kulligeenba aynu wax saxno, heerkaan doona ha joogne, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasin, cid walba mas'uuliyad baa saaran in wax la saxa. Haddii laakiin mas'uuliyadda aad iska dayso adigu, bulshadii adaa hakranaya. Marka inaynu taana aan saxno weeyaan. Adeeg bixinta xaggeeda arrintii hore aan ka hadlayay hogaaminta, in maalin laba maalmood, maalinka Arbacada iyo Jimcahoo kale, Maalinka shacabka laga dhigo. Maalinka shacabka waxa weeye waxaa laga qofkii raba inuu wasiirka arko, cabasho sheeganaya, maxay in 2 maalmood laga dhigo, inaan direction maanta halkan ka bixino 2 maalmood. Labadaa maalmood waxay kusoo beegmi karaan maalin uu maqan yahay wasiirku oo shir Addis Ababa u aaday oo uu fieldiga tegey oo arrin degdeg timid. Markaa oo kalena qofkii replace garayn lahaa in la assign gareeyo, hebel adigaa bedelaya. 90% cabashooyinku yaraanayaan. Wax badan oo kala daadsan way jiraan, wax badan oo hagaagsanna way jiraan, laakiin nidaamkii dawliga inuu soo ururo maanta aan ka hadlayno adeega shacabka un. Shakhsi baa la aflagaadiyey, maxaanu ka yeelaa, halkan seel baa dhex fadhiya, xog baad bixisay, kanaad yeeshay, xaggan ka wareeg, waxaasi ma jiraan. Waxaynu maanta ka hadlaynaa waa adeegii shacabka iyo bulshada. Bulshada aan u adeegno, noloshooda aan ka qabanno weeye waxay dowladdu u dhisan tahay. Inaan dareenkaa ku wada shaqeynaa loo baahan yahay. Dad fara badan oo badan oo wanaagsan oo shaqaynaya jira. Dhowrka qof ay khaldamaa waxay ceebeynayaan kuwii wanaagsanaa ee faraha badnaa. Taana inay iswanaato maaha, waa inaan kala saarno. Shir fiican ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa in issueskii jiray aan ka wada hadalnay oo say yar yihiin, isbeddelna aan arki doono. Hogaamintuna nin walba meesha uu joogo shaqadiisa iyo taaskiisa ha kaga tooso. Dhaliil la soo jeedinaya waad maqlayseen, waa la soo jeediyey. Qof walba wixii laga hadlayay inta ka khusaysa wuu garanayaa, inuu saxaa u diyaar garoobo.